Shaqaalaha iyo howlwadeennada ka howlgala cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mid is hortaagtay adeegyada ay bulshada u hayaan. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Weli waxaa taagan cabashada isbitaalka Banaadir. Shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ayaa sheegaya in laga soo bilaabo sanada 2013-ka ilaa hadda ay u shaqaynayeen si isxilqaan ah, hase ahaatee aanan loo ogeyn hawsha ay u hayaan bukaanada Soomaaliyeed. Maantana ay xiran yihiin qaybo ka mid ah isbitaalka oo ay ka mid tahay qaybta lagu daweeyo bukaanada fuuqbaxaya oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan cisbitaalka lagana maarmin. Sababta ay u xirantay ayay ku sheegeen inuu dhammaaday heshiisyadii lala galay hay-adaha, markaana ay iska indhatirtay wasaaradda caafimaadka. Dhakhaatiirta iyo qaar ka mida bulshada ayaa sheegay in haddii maanta uu ruux u dhinto fuuqbaxa ay sabab u tahay wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Luul Maxamuud Maxamed. Madaxa qaybta caruurta ayaa ka warbixisay xaaladda isbitaalka.
Marka ugu horeysa, isbitaalka Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Wuxuu ka mid yahay isbitaalada farakutiriska ah ee ka haray burburka dowladda Soomaaliyeed. Maadaama dowladda burburta, isbitaalada badankood waa burbureen. Waa isbitaalka keliya la bilaqaysan burburin, dadkana ilaa hadda u shaqeeya. Isbitaalka Banaadir waxaa shaqadaas qabta oo isku xilqaamay maamulka isbitaalka iyo shaqaalihiisa. Shaqaalaha isbitaalka waxay ka mid yihiin lafdhabarka isbitaalka ka shaqeyso, ayagoo ku shaqeeyaan si mutadawacnimo ah. Wuxuu ahaa isxilqaan iyo mutadawacnimo ayay ku shaqeeyaan. Qaybaha uu ka kooban yahay waa qaybta caruurta, qaybta haweenka iyo qaybaha cudurada guud iyo qaliinka lagu sameeya. Waxyaabaha uu aadka wax ugu qabto waxaa ka mid ah caruurta iyo hooyooyinka, dhallaanka iyo haweenka iyo dhallaanka wax u qabtaa. Waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu u bixiyo adeeg dhammaystiran hooyada iyo caruurta. Waxyaabaha aan qabano waxaa aada uga faa'iideysto dadka Soomaaliyeed ee waxba haysan oo saboolka ah oo aan heli karin inay baraabedyada tagaan. Kaalmada waxaan ka helnaa kaalmo meelo kala gedisan. Kaalmada koowaad horta waxaa bixiya shaqaalaha, bas waxay ku tabarucaan cilmigooda, xoogooda iyo xoolahooday ku bixiyaan. Kan labaadna waxaa kaalmeeyaan hay-ado kala gedisan oo wadanka joogaan, hadday noqon lahayen UN, hadday noqon lahayen Soomaalida, hadday noqon lahaayeen culamaa udiinta. Isbitaalkan dad badan ayaa soo taageeray. Taageerada ugu horeysa waxaan u malaynaa markaa dowladahan ay dhalanayeen waxaa bixin jireen culamaa udiinta, ayagoo kasoo qaadi jiray dadka diyaasbarada ah. Kuwa ugu badan waxaa ka heli jiray Sheekh Maxamuud Aw Cabdulcariif iyo Abshir Bacadle, Allah u naxariista, iyo aa ka heli jireen. Waxaan ognahay inay waxna sii jireen, kuwaasna aan shaqada ku qaban jirnay. Kadib hay-adaha yimideen, hay-adihii wadankay la wareegeen, wax badan ay iyagana ka qabteen caafimaadkeena. Markii la gaaray 2013-ka oo dowladdii ugu horreysay ay dhalatay oo rasmiga ahayd, wasiirka caafimaadka oo lasoo magacaabay wixii uu sameeyey, hay-adihii wuxuu ka bixiyey isbitaalka. Markii labaadna wuxuu sameeyey alaabtii loo keenay, agabkii loo keenay markabka wuxuu ku gatay dekedda. Taas marka waxay keentay caqabad isbitaalka soo wajahday, waa ka baxnay. Qaybaha kaleeto waxaa ka mid ahaa in dialysiskan oo aan dalbanay markii abaarihii isbitaalka, waxaa la ogyahay 2011-kii abaarta iyo shaqadii oo ka qabtay. Kadibna waxaa ka dhacay ayadana in la wareejiyo isbitaalka laga jaray. Hadda oo maanta ay u dambeyso isbitaalka waxaa ka taagan maxay ahayd caqabado marka laga soo tago waxqabadka.
Dhanka kale, waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Banaadir oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Maantana odayaashii yimid iyo dadkii yimid oo kulli wax lagu daaweeye male. Mas-uuladda marka dadaa qaadanaya meeshaan Banaadir waxaa shubanka lagu daaweeye waa Banaadir. Degaa isbitaallada kale kaa qaban maayaan, Banaadirtay ku leeyahay. Banaadirna maanta wasaaradda caafimaadka xirtay, wasaaradda caafimaadka ka mas-uula. Dadka shacabka ee Xamar jooga midna xabadoo u wadnaa, midna shubankaasoo midna ku laayimuu rabaa. Wasiirka wasaaradda waxaan ku xudaynaa inay furto isbitaalka, inay furto. Hadday furi weyso, waxa dadka meeshaas kule ayaa ka mas-uula. Annagu odayaashii dhaqankaan nahay, beel u hadli mayno, isbitaal u hadli mayno, caafimaad gaar u hadlayno, laakiin degaankaan u hadlaynaa, ilmaha annagaan u hadlaynaa. Ilmaha annagii maanta meel la geeya male. Isbitaal Madiina waa diiday, kuwii lacagtaa waa diiday, meel lacag laan haysano ilmaha lagu daaweyn jiray ayadina waa gooyey. Wasaaradda caafimaadku shacabka Soomaaliyeed oo isbitaalka jooga waa la dirirta, caafimaadka waa la dirirta, ilmaha waa la dirirta. Waxaan leenahay wasiirka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada waxaan leeyahay iyo xildhibaanada ummadda ka mas-uula, waxaa ka qabteen isbitaalka ha la furo, shacabka lagu daryeelaa, ilmaha lagu daryeelaa. Haddii la waayo, haddii annagu ilmaha annaga lama rabo, shacabkana laga rabo, yaa beri ini soo dooraya? Yaad wasiir noqon shacabka hadaad laydaan?
Yay wasaaradda wasiir noqonaysaa? Yay u tahay hadday shacabkii layday?
Shubanka ee ugu weyneyd mogta Xamar oo la keeni jiray bukaanada shubanka la il daran, waa shubanka cudurrada ugu daran waaye oo halista ah. Qaybtan muxuu ahaa muddo dheer ah waxaan ku furnay si oo moogta volunteer ah oo moogta annaga iyo aniga iyo shaqaalahayga iskood u furan markaan aragnay dhibaatada badan oo dadka u dhimanaya. Marka waxaan ku shaqayn jirnay sanadkii hore oo 18-kii 7 bilood waxaan ku shaqaynay moogta isxilqaan magarata oo run ah, waana runteen. Marka shaqaalihii mushaahar lama siiyo. Gabadha wasiiradda ah kalama taqaano wax mushahar ah iyo wax gunno ah. Gunno hay-ad hadday ku siiso, markay kaa tagtay waa goosane. Mushahar laakiin xaqaada waa leedahay. Marka dowladda intaas waxaan u qoraynay, dhowr jeer aan u qornay, war shaqaalaha mushahar la siiyo si shaqada oo ummadda ay u baahan tahay almeena xataa waxa emergency-ga ah si ay u socdaan. Hadda emergency xataa waa xirmayaan. Hadda tan koowe, laakiin kuwa ka daran ah soo socdo, kuwa ka daran ah hadda soo socdo oo shaqooyinka istaagayaan. Marka dee dadka inay isku dhibtoodaan ma fiicno.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.